Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta arrintan ayaa dad badan la yaabeen. Falanqayaasha waxay leeyihiin, ma waxa iska dhacaya mise arrin kalaa ku duugan? Donald Trump oo yahuudi noqday, arrintaasaan wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale madaxweynaha Venezuela Maduro oo xaaladda aada ugu adag tahay, dowladaha waxay leeyihiin annaga ku badbaadinay, noo imow, iska soo carar. Waan u tegi doonaa taana. Sidaas oo kale waxaan kaloo u tagi doonaa Talyaaniga iyo Indonesia oo diyaar la ah ciidamo Gaza la geeyo, Xamaasa laakiin fara u taagan. Qatar oo noqotay dowlad kale oo ayadana doonaysa diyaaradaha F-35, iyo Israa'iil maxay ka leedahay arrintaas aan isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale aan ku bilowna hal mar, laakiin Poland waxaa Australia ka dhacay toogasho kala duwan, ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa ku dhimatay, 40 iyo dhowr qofna ay ku dhaawacmeen. Toogashadaasi wiilka iyo aabihiisa waxay beegsadeen meel markaasi yahuud ay ugu dabaaldegayeen maalin la dhaho Hanuka, oo ay yahuudda yacnihii maalin ay qiimeeyaan ah, ama adiga maalinmaha waaweyn ee yahuudda ka midka ah. Caadiyan maalinta Hanuukaga ah marka wadamo badan Yurub ka mid ah, Maraykanka yani ayaa lagu qabtaa. Australiana waa taa ay ka dhacaysay, dhibaatadana ka dhacday. Waxaa marka qorshaysnaa Poland sidaasoo kale inuu Hanuuka ka dhaco. Ilan ogow, Poland waxaa jooga yahuud aad u tiro badan ayaa jooga oo ku nool. Waa tan xataa dabcan Netanyahu uu asalkiisa yahay Polandes. Marka maanta una hal mar waxaa lagu baraarugay madaxweynihii Poland oo taagan, wax Hanuuka la dhaho ma qabanayno, ma jirto, maxaa ma damaanad qaadi karno amniga iyo wixii dhici karaya ma garanayno. Sidaa darteed waxaan kansalnay, Poland oo dhan kama dhacayso dabaaldegaasi maalintaa yahuudda ay leeyihiin. Ogow hadde, Poland waxaa lagu tilmaamaa waddamada ay aadkay aadka ugu yar yihiin ajaanibta, bal way ku faanaan, waxay dhahaan annaga waxaan ilaashanay caddaannimadeenna. Haddana sidaasay tahay waxaa bakdin laga qabaa inuu wax un dhaco. Sidaa darteed ayaa waxaa loo kansalay maalinta yahuudda ay leeyihiin oo ay dabaaldegi lahaayeen. Dhinaca kale Turkiga oo Xamaas arrin la yaab leh ku ammaanaya. Horta ammaanta aan sheegno siday layaab u leedahay aan markaa ka dabageynay. Wuxuu ku ammaanayaa in ay u adkaysatay farna inan dhaqaajin Israa'iil oo duqeynaysa, gaar ahaan ayaamihii hadda ugu dambeeyay hogaamiyaashooda la leynayay, Israa'iil ay macnaha intaasoo mar ay xabajoojinta ay jabisay. Marka wuxuu leeyahay samirkii iyo dulqaadkii Xamaas ayaa xabajoojintan ay ku jirtaa, ma ahan Israa'iil mar badanay xabajoojinta macnaha ay jabisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Laakiin arrintan waxay layaab u tahay falanqayaashan ay leeyihiin, macnaha waa asagoo dhahaya Xamaas waxay raalli ku noqotay habeen iyo maalimo hogaamiyaashooda in la dilo, la laayo, la shirqoolo, carruurtooda iyo dumarkooda iyo raggooda la duqeeyo, oo sidaa loo beegsado. Xamaas waad fiican tihiin, sidaa macnaha laydin laayo, aamusa, waxba ha samaynina. Marka sidaas ayay layaab ku leedahay leeyihiin. Muqula tahay arrinta sidaasi inay macnaha ay ahayd inay Xamaas sidan samayso oo Erdogan ku ammaanayo, wax kalese ma u furan yahay kuula muuqataa. Dhinaca kale Qatar, Sacuudiga ma og tahay iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo aaday isu ximiyaan, macnaha midba midka kale waxaad u malaynaysaa maseerka say isaga maseerayaan. Hadda mahmaha iyo waxyaala kale ma aadi karee, laakiin almuhim waa kaasa, waa dad sidaa isu macnaha daba taagan isaga maseeraya. Marka Sacuudiga dalaad waxa uu dalbaday intaas 48 xabo oo F-35 ah.
Diyaaradii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu soo saaro. Israa'iilna dabcan waa diyaaradaha keliya ay ku faanto. Ugu dambeyn daawad iyo dagaal iyo isjijiid iyo wixii la midka ah, Israa'iil waxaa lagu qanciyey: war isdejiya adinka, alaabihiina markay halkan maalan ay awoodaan inay gaaraan, kuwa Sacuudi aan ka gadeen halkan oo kale tegi karaan. Marka still adinkaa ka gacan sareeya oo alaabtiina yani tiqniyaadka iyo alaabaha aan ku samayn doono way ka khatarsan yihiin kuwan. Marka waa ayagoo daciif, low quality aan u samaynaynaa, way ku qanceen. Hadda Khadaraa iskeentay, waxay taagan tahay: waxaan rabnaa bikulli muwaasafaat, wax walba oo F-35 ay leedahay iyo wax walba lagu casriyeyn karo ziyaado ah ayaan horta doonaynaa. Sidaa darteeda annagana waxaan nahay dad u safan doonaya diyaaradda inay iibsadaan. Markiiba Israa'iil maxay tiri? Waxay leedahay horta waa riyo in ay diyaaradahaas helaan. Sidaasoo kale macquul ma ahan helidda halkaa noo dhig, laakiin dalabkaasi Maraykanka inuu ka jawaabo xataa ma rabno. Macnaha ha soo dalbadeen, laakiin aan loo jawaabin oo kale. Macnaha waxaad u malaysaa sida kale Israa'iil inay Maraykan ka soo horeyso oo wax alla wixii ku saabsan hub iyo gantaale iyo sawaariikhdaasi iyo diyaaradahan khatarta iyo haddiiba Bariga Dhexe ay soo dalbadaan, ayadaa waxay leedahay la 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 la, lagama yaabo in laga iibiyo iyo wixii la midka ah. Yani ayada afhayeen Maraykanku ah. Almuhim, Khadar ma heli doontaa? Ma loo ogolaan doonaa? Ma loo soo jawaabi doonaa? Waa ayaamaha ayaa sheegi doona, waan sugaynaa.
Sida barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Talyaaniga iyo Indonesia waxay diyaar u yihiin in ay ciidamo usoo diraan Gaza. Xamaas hadday waatay hadashay, bayaan ay soo saartay tiri: arrintaasi hadday dhacdo, waxaan doonaynaa inay ciidamada Falastiiniyiinta gudaha ammaanka ay ayaga sugaan, ciidamada kale dibadda ka imaanaya ajnabiga ahna ay noqdaan kuwa annaga Israa'iilna dhex gala oo borderka xuduudda dhinaceeda uun ku ekaada. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka siday wax u doonayaan waxa weeyaan ciidamadan inay xataa maamulaan gudaha Gaza sida ay doonayaan. Israa'iiliinta markiiba way soo boodeen, waxay dhaheen: ma adinka la idinkala tashanaya horta Xamaasay? See wax u daan? Yani la idinkalama tashanayo, ciidamada la keenaya waa la keenaya, meeshay doonaan inay ka howlgalayaan. Sida ahaataba, almuhim, labada dowladood waa diyaar. Israa'iil labada dowladood okay ku tahay, Indonesia iyo Talyaaniga. Dowlado kalea dabcan la rajaynayaa inay ku jiraan. Shiraa ka dhici doona Dowxa, kaasoo lagu falanqeyn doono ciidamada iyo wixii ku saabsan. Waan arki doonaa meesha la isla gaaro. Dhinaca kale, Trump wuxuu u godinaya uu leeyahay madaxweynaha iyo dowladda guud ahaan Venezuela, wuxuu leeyahay Venezuela waxay la kulmi doontaa ciqaab aanan hore caalamka looga arkin haddaynan noo soo celin shidaalkeenna iyo dhulkii iyo adduun, yani haddaynan isdhiibin. Almuhim waa sidaas, haddaan anagu u talin ama waxaan doonayna aynan samaynin, balaayaa ku dhacaysa. Venezuela iyo Maraykanka dagaal intaan la gaarin horta Venezuela yani waxaan ku dhihi karaa dagaalka horaa la baqsaday, waana laga awood badan yahay. Ayagana haddee tabartooda way yaqaanaan oo in badan yani ma dagaalami doono oo dhufaysaan galaynaa iyo ku dhufo dhaqaaqaan samayn doonaa ay kada waatay dheheen. Madaxweynaha Belarus markaa soo boodo, wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan u sheego, qalbigan ugu dejiyo madaxweynaha Venezuela Maduro, isdeji, haddaad diyaar u tahay ama aad rabto inaad imaato waddankayga, diyaaru ku yahay. The doors are open, albaabaday ku furan yihiin, welcome, soo dhowow haddaad doonayso. Macnaha isdhihin intee aaddaa ikada, anagaa diyaar ku ah. Yacni macnaha hadduu ku fakari lahaa halkeed aaddaa, waa loo sii diyaariyey arrintan. Marka dadka qaarkiis waxay leeyihiin Venezuela ayadoo awalba baqaysay, macnaheeda ma tahay tan haddana in ul lagu sii dhufanaya leeyahay war iska soo cararo, kaale kaale, inkastoo aynan Belarus iyo Maraykanka isku fiicneen. Ayib, dhinaca kale aanu imaano Trump iyo cidda uu noqday. Bal hadalkan hal mar ila dhegeysta, gaar ahaan videogan aan shido.
And he loves Israel too.
Garabka soo uga haysta hal mar fiiri saan Israa'iil oo jecel yahay xataa. Aha, ha sii socdo.
2 seconds. 6 years ago, I was up here, and I said, "This is our first Jewish president."
It's true ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkaasi 6 sano kahor halkaanaan soo istaagay ama taagnaa, waxaan ku dhahay waa kana madaxweynaheena Yahuudiga ah, weliba madaxweynihii ugu horreeyay Yahuudiga waa kana Maraykanka u yeelato. Trump ma inkiraa arrintaasi, bal wuxuu leeyahay it's true, waa run, waa sax.
6 years ago, I was up here, and I said, "This is our first Jewish president."
Waa saas.
Now he's the first Jewish president to serve two not consecutive presidencies. We
Cajiib, waa madaxweynihii ugu horreeyay Yahuudiga ah oo laba mar oo aanan isku xigin dabcan Maraykanka madaxweyne ka noqda. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Yahuudi ah. Arrintan falanqayaasha labay ka dhexeen. Waxay leeyihiin haddee waa iska caadiya, yani qof iska hadlay ahaan weeyaan. Qaarna waxay leeyihin la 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 la, Trump isma sheego, laakiin waa Yahuudi. Arrintan ma ahan un faylka Epstein oo ku jira iyo ninkan macnaha waa la cilcilaya, rakaataa lagu haystaa iyo blackmail la jira. La la la, ninkan asagaa Yahuudi ah. Sida wasiiro badan iyo Congress badan iyo mas-uuliyiin badan oo Maraykanka iyo Yahuud u yihiin, cid ogna aanan u jirin ayuu ninkan horta u yahay. Arrintan markii kugu horeysa aad maqasho miyaa? Sayse kula tahay in Trump agtiisa la leeyahay, asagoo weliba garabka la haysto, saad arkaysaan, waa Yahuudi, oo asagana leeyahay waa run? Marka hadal caadi ma kula tahay ama dhabay kula tahay ama oo ah yani in nacam Trump uu Yahuudi yahay? Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.